Oo ah xididka halbowlaha iyo lafdhabarta meel u dhexaysay martay.
Laftan ma taaban, halbuulahan ma taaban.
Ma taaban. Labadooduna midna waa dhimasho, midna waa nolol fool xun oo naafo ayay kaa dhigaysa. Dhexdoodii ay martay. Ilaahay waxbuu igu tusaayay. Meeshii intay martay ay iga dhex baxday. Tii kale in yar haddii hoos loo dhigi lahaa waxay goosan lahayd halkaas bahalkan meesha ka baxo.
Qoor xirka. Jeegada.
Ay goosan lahayd. Midda saddexaad hadday wax yar inta ay u soo baxdo iyadana halahanay fuuqsan lahayd.
Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii labaad waraysigaan ka qaadaynay Cabdiqaadir Cali Maxamuud Bilaal Bilshaawi, madaxweynaha dhallinyarada ay u yaqaanaan madaxweynaha TikTok. Waxay noo joogtay, haddii aad la socotay qeybtii koowaad ee barnaamijka, markii xabaddu ay ku dhacday oo laga saarayay meeshii xabadda kula dhacday ee ahayd maqaayadii uu ku sugnaa, isla markaana la saaray waxa gaariga yar ee loo yaqaano bajaajta oo halkaasi looga qaado. Bilaal, waxay noo joogtay bajaajtii oo lagu saaray oo halkaas lagaa qaaday.
Nacam.
Xiskaagina waa tagay markaas.
Ha. Xiskaygii siduu ku maqnaa waxaan ka war helay anigoo bajaajta layga dejinaya, kursi wiljar ah laygu sii tuuraayo, salsala u dhaca. Markii la isii tuurayaan dareemay inaan sii dhacayo aa iri marka.
Xaggee salsalka lagu dhigay? Waa lagu fiirsanayay?
Ha, wiljar.
Ayaa lagu fiirsanayay.
Ha.
Markaas aad leedahay soo xusuusatay inaad caadi tahay, marka xiskaagaa soo noqday?
Ha.
Markaas kuugu horreysay?
Intii mootada laygu waday oo meesha laygu soo xareynayay waxaas dhan waa maqnaa. Markaan sii dhacayay aan ogaaday inaan isbitaal soo galay oo wiljar la isii saarayo.
Marka kursiga lagu saaraya, marka xaggee joognaa?
Isbitaal naga soo horjeedo Kalkaa la yiraahdaan sii galay.
Waay.
La ii geliyey kursiga. Markii la i saaray waxaa la igeliyey qaybta emergency-ga.
Marka kursigaa lagugu qaaday, sariir laguguma qaaday?
Kursiyaa la igu riixay.
Waay.
Emergency-ga humaag humaaga ilaa hadda iiga jiro qaabka sariirta la ii saaray, laakiin mar walba aniga waxaan doorbidayay inay dadku dareemin culeyskayga, waan ilaalinayay. Waxaan lahaa qaybta kore hala iga caawiyo, qaybta hoose waan soo qaadan karaa.
Waay, inaad socon kartaa aaminsanay.
Haa. Marka waxaan wadaa macawiisaan watay, macawiista already waxay iiga soo hartay jaranjarada. Waxaan ku badbaaday buumo weyn oo dabagaab ah aan wataa, shaatigiina waan wataa. Waxaa laygaga bixin doonaa shaatiga isbitaalkan u malaynaa oo dhiig joojinta laygu sameynayo. Dabagaabkii aan wata meeshaa layla saaray, waa lay dadaday, dhiig joojin waxyaaba in lay sameeyo laysku dayo waa la ii sameeyey. Markay fiiriyeen waxay yidhaahdeen ninkan dhiig saa'ida ka socdo, inuu meel gaarayo u malayn mayno, ee Digfeer geysta, annagu waxba kama qaban karno.
Waay.
Iyadoo la tuhmaayo inay halbowluhu goosatay xabadda, maadaama dhiig saa'id uu iga da'ayo, ambalaasti ana laga kiraysta. Waxaa la yidhahdaa ambalaasti waa taasaa, kiraysta.
Waa maqlaysaa adi waxa dhacay oo dhan?
Ha, ma maqlaayo, gadaal dambaa la iiga sheegi doonaa, maqli maayo.
Marka xaaladdaada waxba kama qaban karaan isbitaalkaas?
Ma qaban karaan. Ambalastian kiraysanay, waxaa kireeyey wiilkii qoraalkii ii diyaarinaya. Xilligaas xilli famil ii iman karaan ma ahayn. Asigiyaa kireeyey ambalaastii, meeshiyaa la igu saaray, waa la ii qaaday. Ogaalkeyga intaa wuu maqan yahay, ambalaasta la raadinaayo, faashadaha laygu duuduubaayo, la leeyahay ninkaa waxba kama qaban karno, waxaas dhan ogaal malihi. Mar aan maraayo isbitaal Shaafi la maraayo, Waxaa taleefonka ku hadlaya isla wiilkii oo dhahayo Bilaal iyo wiil kalaa dhaawacmeen, waxaana sii maraynaa isbitaal Shaafi, Bilaalna xaaladiisu way adag tahay, wiilka kalena war kama hayno, maqaayadana waa soo xirxiraye, maqaayadda way iyadoo furfurana ka soo tegay, hebelaan uga soo tegaye, maamule ka warhaay. Intaasaan maqlay. Ogaalkiyaa iga tega haddana.
Marka iyuu warbixinta siinayaa?
Ha, wuxuu siinayaa milkiilaha inuu yahay oo la yidhahdo Cabdullaahi Guuleed.
Maqaayadda.
Maqaayadda.
Waay.
Mar aan haddana sii gelayna Digfeer ah, haddana waxaan maqlaa oraa ah Bilaal baan wadnaa, dhaawaci hadda la sii gelinayay hal meel iskula soo dhaawacmeen, meel kale hadda soo marinay, waana halisee albaabka fura, iyadoo la leeyahay ay askartu hubinayaan. Haddana maqle meeshii haddana mar kale ogaalkii iigu dambeysay oo aniga xogta waxaan u helayaa in yar in yar inaan helaa, ogaalka iga tegaayo, in kalaa helaa, ogaalka iga tegaayo. Markaan soo galnay isbitaalka oo saalada la iisii wado, aan qaybtii kore iyo wixii aan arkaa shucaac shucaac alaabta filmaanta haddaad daawato, qofka inuusan u qaadaa shucaac u arkaa, wuu xiraa, mugdiyu arkaa, wuu qaadaa, shucaac u arkaa, intii aan arka macnaha tii anoo ku jiro ogaalkii meesha iigu dambeysay. Wuxuu ogaalkii iisoo laaban doonaa dhakhtar i dhahaayo madaxweyne qaab cosmatic ah ayaan kuu tolaynaa, dun aadan dareemaynin in lagu tolay ayaan kugu tolaynaa, hawelwelin.
Dhakhtarkaa kuu sheegaya?
Dhakhtarkaa ii sheegaya.
Soomaaliga ku hadlaa?
Waa dhakhtar Soomaaliya.
Waay.
Magaciisa hadda ma xasuusa, laakiin Cabdi waxaasaas, Cabdi waxaasaasaa la yiraahdaa. Markii sidaas uu leeyahay, aniga weli humaag humaag iyo waxbaa igu jirjira, xanuun iima muuqdo. Ogaalkeygiyaan la tacaaluhaa, ogaalkeygu mar iska bax, mar soo laabanayo. Mar saalada la isaarayay baa la isku dayay in la iqaado. Maya, qaybta kore ii qaada, isaara, lugeyga anaa soo saaran karo.
Adaa dhahaya?
Ha. Dhakhtarka wuu ii diidaa marka ha hadlin uu ileeyahay, aamus.
Maadaama dhuunta wax kaaga yaallaan.
Dhuunta wax iiga yaalaan, waxa la tuhmayana ay tahay xabaddu inay dhuunta dhex martay, halbowlana ay goosatay. Marka iskaankaa la rabaa in la isaaro si loo ogaado gudaha wax ka jiro iyo halka ay xabaddu martay.
Waay.
Iskaankaa la isaaray, iskaankii koowaad waxbaa lagu fahmi waaye, kii labaadaa la isaaray. Kii labaad markii la isaaray waxaa la ogaaday wax dhib ah oo aan qabo haba yaraatay inaysan jirin, keliya hunguriga ay xabaddu sartay, hilib meesha ku yirana ay goosatay, wax xidid ah ama laf ah ay waxyeeleysana aysan jirin, xataa margiga aysan taaban. Sidii markay tahay baa waxaa dhacday daqiiqado kadib waxaa la ogolaaday dadka kiskis inay iigu yimaadaan. Wiil la yiraahdo Agdege, Ilaahay khayr ha siiyo, isbitaalka in badan ila joogo, tiimka technicalka ee isbitaalka ka mid ah, intuu u yimid oo yiri madaxweyne, hooyaan soo daynayaa, ha dareensiinuu yiri inaad xanuunsan tahay. Waayaha ku yiri.
Waa hooyada?
Hooyadee waay.
Waay.
Waayaha ku yiri, taas anigu hadlay anoo si daciif u dhahayo. Hooyaa soo gashay, hadal la iima ogolo, laakiin hooyo inaan qanciyo 100% waa rabaa. Hooyo waa fiicanahaa iri, laakiin dhakhtarkii iima ogolo inaan sii hadlo, waxna igama halaysna. Hooyaday iyada laftirkeeda markii ay ka soo bixiso guriga si kalay noqotay.
Oo ah?
Shoog ay u dhawaatay inay shoogto.
Isma lahayn nolola uga daba tegaysaa.
Ha, dadkii la socday ee la yaabantaha oo ooynaya, iyada ooyin way dhaaftay, macnaha ooyin way dhaaftay.
Qof ooyaya haddaa aragto waa qof la celin karo, laakiin hooyo ooyin way dhaaftay, ilin kama soo dhacayso, qalbigeediyaa waxaa ku socda shaqo, mashiinkii maskaxdeediyaa shaqaynaya, isrogrogaayo, hadba meeluu isku tuuraya, hadba meeluu isku tuuraya, jaanis ay ku ilmaysa ma haysa marka.
Marka qaracana ku dhacay.
Qaracanaa ku dhacay. Hal maray neefsato marka hooyo.
Markay xaqiiqsatay inaad nooshahay.
Haa, awalba waa ogaayay tiri hooyo, waana kuu duceeyey, waa la bixiye hooyo. Dhakhtarkii wuxuu ogolaaday in laysoo booqan karo, laakiin inaan la ila hadli karin. Qof walba oo lasoo deeyo oo muhiim ii ahaa suulkaa u taagaysaa laygu yiri. Aniga waa isku dayi karaa inaan hadlo, laakiin mar walbaan hadalkayga uu bato waa mar walba uu damage gaara nabarka. Marka suul aan ugu jawaabahay si ay u ogaadeen inuu ogaalkayga okay yahay. Isla sidaas ayaa waxaa jirta ogaalkaygana marna waa imaanaye, marna wuu baxaye. Dad fara badan oo caana ii yimaadeen, dad waxaa ii yimaadeen qaraabadaa ii yimaadeen. Waxaa ii yimid marka mas-uul ka mida mas-uuliyiinta dowladda igu matala ay soo dul istaagay. Wiil la socday ee asiga gacan yarow ah ayaa wuxuu isku dayay inuu sawir iga qaado, asigiyo ninkii mas-uulka ahaa ee dhinac taagan yahay.
Inuu kusoo booqdo muujinayo.
Haa.
Marka asagaa yiri sawir naga qaad.
Haa.
Waa mobile lagu qaadaya.
Haa.
Waay. Isla markuu kuu yimid miya mise cabaar kula joogay?
Isla markii uu ii yimiday in badanoo ila hadlay, waa ii duceeyey, qur-aanuu i saaray, dadkii badanoo meeshii faatixaday aqriyeen. Annagu waxaan ku fiicnaa Soomaali haddaan nahay, qofka markii loo tago waa la qur-aan saaraa, waa loo duceeyaa. Ducadii iyadoo socotay aa wiilkii wuxuu isku dayay inuu isawiro. Isla markii wiilkii waa arkay, maadaama hadalna aan la ii ogoleen, gacantan taagay. Hadalkuna markaa waa igu adkaa, ogaalkana waa iga sii tagtagayay. Gacantaa midigaa taaga, adeeraan dhaha marka aan ula jeedo kaamirada la iga daayo.
Ma ogoli in la sawiro.
Haa.
Maxaa u diiday sawirka?
Waxaan u diidayaa waxay noqonaysaa jid furan.
Qof kastaa isku kaa sawiraya.
Soomada arag dad Photoshop ahaan soo sameynayo oo dhahayo madaxweynihii hore dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ku booqday isbitaalkii ayaa deeq lacaga gaarsiiyey, dad soo dhigaya soomada arag.
Xaalad la isku kaa sawirana ma joogto. Hadda may kusoo dhigeen?
Way sameynayaan, haa.
Waay.
Madaxweyne Farmaajo soo booqday leeyihiin.
Waana sawir la isdul saaray.
Waa la isdul saaray.
Waay.
Sawir samaysa waay.
Marka waa diiday sawir lagaa qaado.
Waan diiday. Diidisteydana waxaa ku jirtay aniga laftirka xaalad la igu sawiri karo iguma jirin, oo weli waxaa igu yaala dhiiggii xabaddii la igu dhuftay, dhiiggeedii waa igu yaalaa, garankii La igama bedelin oo xabadkayga garankii dhiiggii iyo wixii dhama halkaasi ku wada yaalaan.
Lagaama bedelin.
Qaybtan kore oo dhan waa garanka bisaa loo jeedaa, garbahaygii waa qaawan yihiin. Sidaasna waan ku diiday.
Marka qofka isku kaa sawiraya waxaasoo dhan ma qiimeynayo iyo xaaladdaad ku sugan tahay, keliya sawirkaasuu rabaa.
Asiga ma ogi inuu ogolaa iyo inuu diidsanaa, laakiin wiilka gacanyarihiisaa la booday. Sembirina mas-uuliyiintu mar walbay gacanta meel u qaadayaan, waxaa jira dad kaamirada iyo taleefanada ka daba qaado, ka daba dhufta.
Waay.
Mas-uulkuna ma aha wax qasab ku ahoo dadka uu ku qasbayo, laakiin waa xeelado ay isticmaalaan nacamleeyayaashu, ay yidhaahdaan maanta ekisyoonkaas magac fiicanaad ku samayn kartaa, waxyaabaha noocan magac fiicanaad ku samayn kartaa. Marka heestii waxaa kugu soo dhacayso curyaa miya haa igu sawir, camoolo miya haa igu sawir, marka Bilaal Bulshaawi oo dhaawacan miya haa igu sawir waay marka.
Morally wax fiican maaha, niyad wax fiican maaha.
Haa.
Waay, waa diiday, gacantaa taagtay, waa lagaa daayay.
Gacantiyaa taagay, waa la iga daayay.
Wuxuu yiri waryaa ka daayo, uu dhahay waryaa mas-uulkiyaa dhahayo. Adeer iyana waxay yidhahdeen ha laga daayo. Daqiiqado yaray ila joogeen, ay iga tageen. Maalinkii dambe waxaa la ii sheegaa mas-uul hebel oo xalay kula joogay ayaa wuxuu qabaa isbitaalkaaga, qalliinkaaga, wax walba asigaa dusha saartay. Anigana waxaan ku yidhaahday maadaama aniga uu dusha i saartay, waa in ninkii ila dhaawacmay asigana dusha la saartaa oo meel cidla ah Aan looga tegin.
Aan looga tegin. Markuu marka ballan qaadayo ma maqlaysa adiga markaas?
Markuu ballan qaadayo ma joogin, waa mar banaanka loo baxay ayay ahayd.
Waay.
Waxaa la yiri maalinkii dambey ahayd. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday inaan soo bararay. Habeenkii oo dhan waa sheekeynaya, hurdo ma jirto, hurdo igama imaanayso.
Dadkuna safafay ku jiraan.
Safafay ku jiraan. Habeenkii ayaan hurdi waayey, maalinkiina ma sii hurdi karo. Waxaa igu laasimay xanuun iyo dad kiyo saa'id soo noqday.
Oo isbitaalku kaama celinaya dadkan faraha badan ee booqashada u imaanaya?
Way celinayaan, laakiin dadaan laga tegi karin oo aan la diidi karinaa jiraan oo muhiim inoo ah oo familkii qaraabadii ah oo dhahayo inta uusan dhiman aan soo aragno, qoran soo saarno.
Adigana wax ku fiican maaha in lagu yimaado saas lagu soo booqdo.
Dhakhaatiirtu siday yiraahdeen sidaasay ahayd.
Adi maxaa dareemaysa?
Aniga wehelaan dareemaya.
Inay wehel ku yihiin.
Inay wehel ii yihiin. Qof walbo iridkaas ka soo galo bisraaxa waa ku qoslahay, waa farxay.
Kumaba dhibaynin dadka faraha badan ee soo yaacaya ee ku imaanaya.
Ima dhibaynin. Hurdada oo markaa isii heheysay, imaanshiyaha dadku markuu igu batay, waxaa dhacaysa marka 10 daqiiqo aan hurdaa waa soo kaca. 10kaas daqiiqo aan hurdaayo qofkii yimaado waa i arkaa, waa iska baxaa. 10ka kale ee aan soo jeedo qofkii yimaado wuxuu iga helayaa suul inaan u taago oo aan iraahdo ogaal ahaan hebel ma taqaana ha lagu leeyahay. Marka familka kula joogo waxay ku leeyihiin hebel ma taqaanaa aan leeyahay, ayagoo tijaabinaya inuu ogaalkaygu okay yahay. Galabkii markii la gaaray waxaa Ilaahay khayr ha siiyey wiil walaalkeeya oo Cabdullaahi Biid la dhaho iyo walaalkay Muxudiin iyo dhalinyaro qaraabada ah iyo adeeraday, adeerkay Maxamed, Ilaahay khayr ha siiye, waxay garowsadeen, waxaa la dardargeliyey qaliinkayga. Warqadii isla markii waa la qalay, sababtoo ah markii baasha lasoo fiiriyey waxa la yirahdo matoomba iga gashay dhuunta oo dhiiga fariistay, waxyaabaa la lahaa meeshuu hilibka goostay ayaa dhiig fariistay. Marka halis waxay ku ahayd inuu xidid ayjiyo, xididkaasna go'o.
Waana bararaysaa jir ahaan, madaxaaga waa bararayaa.
Ha, jirkiiyaan kasii bararayaa, wejigiyaan bararay, dhuuntiyaa barartay, qoortiyaa bararay, madaxiyaa bararay, xabadkiyaa bararay, garbihiyaa barareen. Inaan afka wax ka qaatana la ima ogolo, anigana ma awoodo.
Waa maalintee marka waqtigaas?
Waa maalinkii koowaad.
Isla maalinka koowaad.
Waa maalinka koowaad. Habeenkii saqda dhaxaa la i dhaawacay, waa maalinkii koowaad. Waxa intaas dhan ay dhacayaan. Isla galabkiyaa waxaa la go'aansaday in qalliin la igu sameeyo. Saalada xaggeeda layla kacay. Dhakhtarkii qalliinka igu sameynayay iyaan iraa u duceeyey, waa mahadsantihiin ku oray, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshii aan ku ducaystay, salaad aan ku galay, aan ku dugtay, anigayoo u diyaar ah. Qalliinkaasna wuxuu ahaa 50-50.
Marka niyadda ka tukanaysaa.
Meel xabad soo marayso, meel xabad soo martay dhiig fariistay aa la rabaa in lasoo qufo. Meel xabad soo martay ee soo fuqsatay aa la rabaa in lasoo talo. Marka waan baqaayay, haddaad nolol kusoo kici weydo bal xuska Alleh ku dhimo.
Faleyn baa igu socotay. Faleynbadu marka waa suuxdinta waay. Marka anuu ducadayda wataa hawada ka baxay. Qalliinkii la igu sameeyey waa yaabeen marka dhakhaatiirta. Gadaal dambey ka sheekeyn doonaan, waa yaabeen waxyaabaha meesha ay kala kulmeen ay ka yaabeen oo ku saabsan xabaddu halka ay ka soo gashay iyo halka ay ka baxday inay wax macquul aanan ahayn ay la noqotay.
Oo sababtu maxay tahay? Isku toosan miya? Iskuma aadana?
Wallaahi xabaddu waxay dhex martay meel aanan farteedu mari karin oo ah xididka halbowlaha iyo lafdhabarta meel u dhexaysay martay. Dhexdooda ma taaban.
Laftan ma taaban, halbuurahan ma taaban.
Labadooduna midna waa dhimasho, midna waa nolol fool xun oo naafo ayay kaa dhigaysa. Dhexdoodii ay martay. Ilaahay waxbuu igu tusaayay. Meeshii intay martay ay iga dhex baxday. Tii kale in yar haddii hoos loo dhigi lahaa waxay goosan lahayd halkaas bahalkan meesha ka baxo
Qoor xirka, jeegada.
ay goosan lahayd. Midda saddexaad hadday wax yar inta ay u soo baxdo iyadana halahanay fuuqsan lahayd. Intuba Ilaahay ma dhihin, intuba Ilaahay ma dhihin.
Alxamdulilah. Waay.
Saacado kadib celcelis ahaan ilaa 5 saaca ilaa 6 saacadood qiyaas ahaan markii la joogo waxaan soo kacay iyadoo san xabadka la iga riixaayo, dhakhtarka iga riixaayo oo dhahaya kac. Marka aniga dhuunta waxbaa iiga jiro, igu socsoconaayo, igu dhaqdhaqaaqaayo. Show waxaa sanka la ii geliyey bahasha soondada ahayd. Naqaska wuxuu igu xirayaa sanka, isla soondadana waa ku jirtaa. Soondada meel la geliyey inta ma sankaa la geliyey mase afka ahaa, afka ahaa maya, cuntada laigu siina mushaarida. Soondada hadda meesha laiga geliyey hadda ma xasuusto, laakiin soonda igu jirto.
Waay, adi waxbaa kugu jira
Waxaan u malaynaya inay sanka tahay aan filayaa. Naqaskii kiina waa igu jiryaa, oxygenkiina waa igu jiryaa. Waa soo kacay, soondadaa i dhibaysa marka
gudahaad ka dareemaysaa
waa ka dareemayaa. Waa qunfacay, waa qunfacay, waa qunfacay, waa iska soo saaray. Dhakhtarku i celinaya, gacanta iga celinayo, i dhahayo war tii badarka lagugu siin lahaa waay. Aan diiday, xanuuna igu haysay, waa iska saaray. Sababtaa nabarkay sii xaganaysay, waa wax haddana tubadii sii dhex maraaya, meelo kale sii marmaraaya, xanuun saa'id igu haysay, waa iska saaray. Dadaa ii yimideen, rag saaxiibadayaa ii soo galeen, walaalkayaa ii soo galay, hooyo taleefankaa laigala hadal siiyey. ICU-dana waay markaa. Anuu meeshii ku jiro oo dadkii dhammaa isoo wada salaameen, habeenkii 6 saac ilaa salaada subax iyaan sugi kari la'ahay.
sabab
Bal meeshaas haddaan 7 maalin iyo 6 maalin ku qaadan lahaa ka waran. Waa cidlooday. Booqashada dadka naruura ii ahayd, inay dadka ii yimaadaan isoo salaamaan naruura ii tahay, iyo nasiino iyo wehel ay ii tahay.
iyo wehel.
Waxaan tamaninayaa marka in la iga saaro oo qol la igeeyo si dadku ay ii soo booqdaan, la isalaamo, quraan la ii saaro, dadkii aan arko wejiyo kala duwan. Laakiin mid gacan ka jaban xagguu fadhiyaa, mid lugta taagaya xagguu fadhiyaa, mid Ilaahay kuma, midba meel jaban meelay kala jijiifaan. Dhankaad eegtaba bukaanaa joogo. Waa waxaan eray goormaa la iga saaraya, beritola lagu saaraa, war beri ma la gaaray, daqiiqad daqiiqa ka dambeyso ma la gaaray, ma la gaaray, ma la gaaray. 10 daqiiqa hurdaa waa soo nibdaada, ilaa hurdadeyda suuxdinta ku dhamaystaba wax hurdaa ma leh. 10 daqiiqa indhaha isku qabana, waxbaa iga imaan laayihiin, indhaha kala fura, kaadiya i hayso waa kaadina, dhakhtarkiya kaadida iga qaadayo, wiil oo qaraabo aan naho meesha ku jiro Magaciisa hadda ma xasuusto, Jamaal baa la yirahdaa, ma aqaane mise Guuleed, oo hooyaday meel isbitaal kala shaqayn jiray asigana si fiican iigu dadaalay, iyo dhalinyaro kale, dhalinyarada inta badan ba oo isbitaal ka shaqaynaysay in badana ii dadaaleen, kheyr Allah siiye. Subaxii dambaa la isoo saaray.
Intaasaan ku hakinaynaa Cabdiqaadir Cali Maxamuud Bilaal Bulshaawi qaybtii labaad. Daawadayaal, intaas haynoo joogto, waxay noo madal hadduu Allah awoodil ogolaado qaybta saddexaad ee sheekadiisa. Intaynu kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato, taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.